Dacaayadaan sal iyo raad toona lahayn oo laga faafiyey xisbiga Waddani kadib, telefishinka Saab waxa uu suurto gashay inuu gaadho hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, islamarkaana wax ka weydiiyo wararka sida weyn ugu dhex faafay bulshada iyo waxa ka jira xisbiga Waddani, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa uu si cad u beeniyey warar la sameeyey oo sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna cod dheer ku sheegay inuu dhisayo islamarkaana barbar taagan yahay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, doorashada madaxtooyaduna ay tahay mar walba doorashada soo horreysa. Mowqifka cad ee guddoomiyaha xisbiga Waddani waxa uu soo afjaray toddobaadda baraha bulshada iyo xanta suuqa la isla dhex marayay. Xisbiga Waddani waxa uu gelayaa doorashada ururada iyo khilaaf hoggaanka xisbiga ka dhexeeya. Wararkaas ayaan la ogeyn cidda samaysay, balse dacaayadaha baraha bulshada iyo wararka faafa ee aan sugnayn ayaa sanadadii lasoo dhaafay looga bartay dunida kadib isbedelada dhanka tiknolojiyadda iyo dhinacyada siyaasadaha isku haya oo fariimo lidah isu sameeya. Khilaafka Somaliland ka taagan ee dhanka siyaasadda ayaa ah xudunta muranada iyo eedeymaha dhinacyada siyaasadda isku haya ay hawada isu marinayaan. Gudaha Somaliland, rajada la naawilayo weli waa beesha caalamka oo la filayo inay dhinacyada meel dhexe isugu keenaan, balse suurtagalnimada aqbalaadda dhanka xukuumadda ayaa ah weli mid ay su-aal gelinayso khubarada u dhuundaloosha siyaasadda Somaliland. Khubaradu waxay aaminsan tahay in xal dhab laga yahay oo Maraykanku uu keeno uu soo afjari karo khilaafka, iyadoo imika la sugayo wafdi kale oo ka socda beesha caalamka kuna jira Maraykanku oo kusoo biiri doono xubno ka tirsan beesha caalamka oo Hargeysa ku sugan hadda. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.